Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah hoobiyaal lagu garaacay xaafado ku dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo khasare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaybo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo diiday in weerar ay ku qaadaan Jenaraal Saadaq John. Madaxweyne Farmaajo oo shahiid ku tilmaamay Idris Debi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray xaafad cusub iyo qorshaha mucaaradka ay isugu ballaarinayaan xaafado ka mida Muqdisho oo sii xoogaysanaya. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo duqayn lagu laayay, magacyada saraakiishaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo maxaa ka soo baxay shirkii golaha ammaanka ee looga hadlay ismariwaaga doorashada Soomaaliya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Tiro hoobiyaal ah oo geystay khasare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilaa afar hoobiye ayaa lagu soo warramayaa in lagu duqeeyey gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaanay ku kala dhaceen suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta Godka Jilacow, wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayid ah ay degan yihiin. Degmada Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Sidoo kale hoobiyaashii ku dhacay degmada Boondheere waxay sababeen khasaare, balse weli si rasmiya looma hayo tirada rasmiga. Sida ay dadka deegaanka ah u xaqiijiyeen warbaahinta, mid ka mida hoobiyaasha ayaa ku dhacay kaam ay deganaayeen dad barakacyaala, waxaana la xaqiijiyey inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha hoobiyaasha lagu garaacay ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan loo adeegsada madaafiicda. Inta badan weerarada noocan oo kale ah waxaa looga bartay kooxda Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda iyo ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, qaybo ka mid a ciidanka dowladda federaalka ayaa diiday weerar ay ku qaadaan Saadaq John. Dowladda federaalka ayaa ka tanaasushay qorshe ay ku weerari lahayd taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole, kadib cadaadis beeleed xooggan oo la saaray iyo qaar ka mid a ciidanka oo diiday inay ka qayb galaan weerarka. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group ay diideen inay ka qayb qaataan weerarka Saadaq John oo laba mar dowladda ah ay isku dayday toddobaadkii tegey, balse ay ku fashilantay. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in taliska Gorgor uu dacaayad iyo cambaareen xoogle kala kulmay weerarkii lagu qaaday madaxdii hore qaranka, islamarkaana toddobaadkii tegey laba jeer ay iska diideen in mar kale qaybay ka noqdaan weerar salka ku haya arrimo siyaasadeed. Sidoo kale taliska ciidanka gaarka ah ee Alfa Group, islamarkaana ka tirsanaysa laakiin ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa diiday inay ka qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Jenaraal Saadaq John oo degan xaafadda Shirkole. Labadan ciidan oo ay tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa iyo hadda gacanta ugu jira dalalkaasi, ayaa taliyayaashoodu waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dhacdooyin salka ku haya muranka doorashada iyo danagara. Sidoo kale, ka sokow taliska ciidanka, askar badan oo ciidanka ku jira ayaa diiday in dagaal ay ku qaadaan dad lagu haysto dano siyaasadeed oo qaarkood ehel ama ay isku beel yihiin. Sidoo kale xogtan helna ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidankii Haramcad ee qaadi jiray weerarada noocan ah ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la goostay Jenaraal Saadaq John, halka ciidanka Waaran iyo Gaashaan ee nabad sugidda aysan ahayn tiro badan, waxayna sugaan amniga xarumo gaara. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa shahiid ku tilmaamay Idris Debi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay geerida ku timid kaligii taliyihii dalka Jaad, Idris Debi, oo shalay la dilay isagoo ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka ay dowladdiisa kula jirto mucaaradka. Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan qaaradda Afrika kula biiraya uga tacsiyeynta shacabka iyo dowladda Jaad geerida ku timid madaxweyne Idris Debi. Idris Debi waxa uu ahaa hogaamiye dawli ah oo dhaba kuna weyneyd Afrikaannimada. Waxa uu shahiiday isagoo difaacaya dadkiisa iyo dalkiisa," ayuu yidhi Farmaajo oo qeexaya Debi, kaasoo ahaa keligii taliye 30 sano awood iyo caaburin ku xukumayay dalka Jaad. Hadalka Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli shalay war qoraal ah oo ku saabsanaa geerida Idris Debi la soo geliyey warbaahinta dowladda si weyn loogu weeraray madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday, iyadoo inta badan dadkii fikradaha ka dhiibtay ay dhahayeen sidan oo kale.
Ayaa u dambaysa keligii taliya. Faallooyinkaasi shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen ayaa keenay in qoraalkaasi laga saaro baraha bulshada, warbaahinta dowladda oo dhan, balse dib loo soo geliyey iyadoo laga soo reebay eraya ay ka mid ahaayeen inuu 30 sano keligii talis ahaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ayaa dhowaan samaystay muddo kordhin, waxaana lagu eedeeyey inuu doonayo inuu xukunka uu ku sii haysto awood, taasoo ah dhaqan ay inta badan caan ku yihiin madaxda Afrikaanka ah oo looga bartay inay isku dhajiyaan kursiga. Geesta kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray xaafad cusub iyo qorshaha mucaaradka oo sii xoogaystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray oo xarun ka dhigtay waqooyiga Muqdisho, isagoo kasoo guuray hoygii uu ka deganaa aagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qorshahan uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu soo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda musharaxiinta mucaaradka ay isugu ballaarinayaan degmooyinka Muqdisho si loo wiiqo awoodda maamul ee dowladda mudaxileedkeedu u dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo aan ka fogeyn guriga uu dhowaan degay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala isla degmadaasi, gaar ahaan aagga Miranaayo. Maalmo ka hor ayaa degmada Cabdicasiis ee uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa kaga horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisimo dhowra ka samaystay, waxaana barbarka ku haya baro kontarool ah oo ay maamulaan ciidamo taabacsan Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Qorshahan ayaa u muuqda mid military oo musharaxiintu ay degeen, maadaama ay deganaayeen goobo isu dhowdhow oo ku teedsan garoonka diyaaradaha Muqdisho, una arkayeen deegaanadaasi inay dhexda kaga jiraan kontarollo ay maamulaan ciidamada dowladda. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo oo laga soo horjeedo iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku doonayso inay ku baabi'iso awoodda ciidan ee taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Tan iyo markii baarlamaanka uu fuliyey qorshaha madaxweynaha madaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kororsiga, waxaa dhaawacmay horumarkii dimuqraadiyadda ay Soomaaliya hiigsanaysay. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa duqeyn lagu dilay. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey qaybo ka mida gobolkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Duqaynta ay si wada jir u fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiisha ah oo ku yaala tuulooyinka Tawakal iyo Ugunji oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi dhanka ceerka ah lagu dilay ilaa saddex sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Cabdulaahi oo qaabilsanaa dhanka canshuurta iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa amniyaadka ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo la joogay hogaamiyaasha la qaarijiyey. Wali ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan weerarkaasi la sheegay in khasaaraha xooggale lagu gaarsiiyey. Ciidamada huwanta ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si aada u xoojiyey howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana, maxaa ka soo baxay shirkii golaha ammaanka ah ee looga hadlayey ismariwaaga doorashada Soomaaliya? Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni. Kulankan oo ahaa mid albaabada ugu xirnaa ayaa waxaa marka hore warbixin looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kadib golaha ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Ugu horreyn, golaha ammaanka ayaa shaaciyey in xaalka keliya ah uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday Afisyooni magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee golaha ammaanka. Sidoo kale, TS Tirumurti oo ah safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa qoraal kooban oo uu soo saaray kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay ilaa afar qodob oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhaba, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada, iyo in ay soo dhoweynayaan dadaalada Midowga Afrika. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii golaha shacabka Soomaaliya uu ansixiyey muddo kordhin 2 sana ah, taasoo si weyn ay kaga hor yimaadeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale muddo kordhin hor leh oo hal dhinaca.
Guud aana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saara, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.